È meglio, vedi? Ma non ce n'è casa.
Kuwan meesha sawiranaya. Maya, kuwan meesha sawiranaya. Adiga fasaxintan meesha.
Waxaa la qorsheeyey kuwa soo baxaysa.
Isagana waa qaadan karaa.
Inaan anagu qabanayno siiqadii inaan Axmed la toosinayno u qaadan soo noqdo maya.
Waxaa caawa qolka shirarka ee golaha shacbiga xaadirka 105 xildhibaan. Shaqo waxaa ku maqan 15, jirnana shan iyo tala guddoomiye. Kooramkii uu ku furmi lahaa shirku waa dhan yahay. Waxaan kaa codsanayaa inaad shirka noo
Shirku waa furan yahay. Xildhibaanada maqan magacyadooda, kuwa buka magacyadooda iyo kuwa maqan magacyadooda haddii la heli karo.
Salxaan Axmed Saal Cali, Maxamed Cali Warsame, Maxamuud Cabdi Wankaal, Maxamuud Cabdi Nuur, Cali Saalax Cabdikariim, Cabdulqaadir Maco Cumar, Cabdiraxmaan Xuseen Cabdi, Maxamed Aadan Xuseen Xayle, Aadan Xirsi Warsame, Xasan Xaaji Maxamed, Yuusuf Cali Ibraahim, Daahir Nuur Laafi, Cali Ciise Salwa, Cumar Axmed Cumar, Muraaye Garaad Axmed, Amaan Sheekh Cali Samatar, Cabdulqaadir Shire Faarax, Axmed Cumar Ashari, Nuur Cali Xasan, Maxamed Aadan Axmed, Xuseen Xasan Cali, Xuseen Muuse. Waxaa shaqada ku maqan Faarax Waciid, Maxamed Cali Xaamud, Maxamed Yuusuf Axmed, Maxamuud Shire Ismaaciil, Axmed Sugul, Cabdullaahi Gacal Cabdi, Muxidiin Maxamed Kaalmoy, Maxamed.
Macalin Maxamed Cali Maxamed Axmed, Cabdisalaan Xaaji Maxamed, Cabdulaahi Jaamac Maxamed, Maxamed Sheekh Cali Munasar, Maxamed Cali Sheekh Aadan, Maxamed Gaani Maxamed waay, Xareed Faarax Nuur, Maxamed Xaaji Sabriye.
Waxaan rabnay haddii aan maadaama ajendada ay ku dhignayd inaan cod bixino, codkina uusan dhamayn, meelihii xildhibaanada ay ka soo jeediyeen golaha shacbiga su-aalaad iyo sixid inaan sii wadno oo wixii aan ku kordhinay ama ka dhignay guddiga siiqada marka ay inoo dhan tahay codkii sidii markaa dambe lagu bixin lahaa intaan codba la qaadin. Guddiga siiqada Cabdullahi Xasan Laawa waxaan inaan soo abaabushay ilaaliyo golaha ku door. Haye.
Jaalla guddoomiye, waxaan u istaagay arrin socodka shirka khusaysa. Dadkuna magaaladu joogaa samada ma jiro, afartaneeya ama marka qaarkood maqan ma suuroobi karto. Marka ama siiqad ha la akriyo ama yaan la akrin, haddayan jirin volontaar ama rabid dadka maqan inuu meesha xaadir ku noqdo, waxaad moodaa hawshii la waday oo dhan inay noqonayso hal bacad lagu dhisay. Sidaa daraaddeed aniga waxay la tahay xeeroosaadka waana aad samayseen baan filahayaa, dadka maqan sida xeeroosaadku qabo in loo qoro inay yimaadaan, goluhuna hubiyo inay gaaraan waraaquhu. Hadday imaan waayaanna waxay la tahay inay golaha la gudboon tahay in la bedelo. Markeedaasaan ka hadli doonaa sida loo bedelayo, iyadoo aan u arkayno dastuurkaani inuu yahay mid ummadda Soomaaliyeed dan u ah. Waxay noqonaysaa aqlabiyadda ay danta Soomaaliyeed u aragto inay hawsha ku wado ayay noqon doontaa, iyadoo weliba sharciga u yaalla waafajinaysa. Waa mahadsanta.
Horena waa loogu qoray dadka qaarkiis, waana u xusnay.
Dastuurkii lagu kordhisi lahaa shuruucda dalka, ahamiyada macnaha dastuurku leeyahay baa loo badiyey tirada. Marka anu waxaan qabaa yaynaan inagu ka raacaynon xagga ha socotada, aynu ulajeedada loo
Waxaan rabnay haddii aan maadaama ajendada ay ku dhignayd inaan cod bixino, codkina uusan dhamayn, meelihii xildhibaanada ay ka soo jeediyeen golaha shacbiga su-aalaad iyo sixid inaan sii wadno.
Badiyey ama.
Ammaankiisa sida aadkaa loo ilaaliyo ee la yidhaahdo Kamiti Manyera oo lagu eedeeyey dacwado la xiriira qoraallo brobaganda iyo majaxaabina. Markii toddobaadkii lasoo dhaafay damiinta lagu sii daayey Mr Manyera, waxa uu sheegay in qol keligii lagu hayay, qolkaasi oo ku yaala garabka qaybta dadka waalan lagu hayo ee xabsiga magaalada Nairobi. Wuxuu sheegay in qoraalka in qolkaasi 24-ka saacadoodba lagu hayay.